Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo waxaan kaga baran doono dalka Morocco, boqortooyada guunka ee qaaradda Afrika. Marka hore, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii kuugu horraysay, fadlan subscribe saar oo ku soo biir, muuqaalkana like saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Waad mahadsantihiin dhammaantiine. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Morocco waa waddan dhaca waqooyiga qaaradda Afrika oo kulaalaya badweynta Atlantiga iyo badda Mediteraneanka. Morocco waxaa lagu gartaa saamaynta dhaqan ee dadyowga Barbar iyo Carabta oo badanaa dega waqooyiga qaaradda Afrika. Boqortooyada guunka ee Morocco waa dalka lagu magacaabo Maqrib ee waqooyiga Afrika. Waxaa dhinaca waqooyi ka eegaysa badda Mediteraneanka, halka ay galbeed ka xigto badweynta Atlantiga. Waxay xuduud dhuleed la leedahay Aljeeriya oo dhinaca bari ka xigta iyo dhulka lagu muraysan yahay ee Saxaaraha Galbeed oo dhinaca koonfureed ka xiga. Dalkan waxaa la helay 788-kii, waxaana helay nin la odhan jiray Idris, waana 12 qarni ka hor. Morocco waxay ku fidsan tahay dhul dhan 446,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, oo u dhiganta 172,000 oo mayl oo laba jibaaran amba laba lagu dhuftay, oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 37 milyan oo qof. Nidaamkeeda dowladeed waa boqortooyo. Waxaa ka jirta boqortooyada labaad ee adduunka ugu cimriga dheer marka laga tago boqortooyada Ingiriiska oo ah tan koowaad ee ugu cumriga dheer adduunka, waxaana boqor ka ah Boqor Maxamedkii lixaad. Waxaa dhaxal suga ka ah wiilkiisa oo 19 jir ah oo la yidhaha Xasan bin Maxamed, oo isaguna dhaxalka ka sugaya. Morocco waa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada dalka maanta adduunka u sheegta awoodda badan ee Maraykanka la yidhaaho 1776-kii, markii Ingiriisku xornimada siiyey Maraykanka. Morocco waxay aqoonsatay 1777-kii amba sanad kadib xornimadii Maraykanka. Morocco waxaa ku taala safaaradda ugu da'da weyn ee Maraykanka, waxaana iminka loo bedelay madxaf caana oo la booqdo, waana madxafka ugu weyna Maraykanku leeyahay ee ku yaalla meel ka baxsan Maraykanka, waxaana uu ku yaallaa magaalada Tanj. Sidoo kale waxaa ku taalla jaamacaddii caalamka ugu horreysay oo la yidhaaha Alqarawiin oo ku taalla magaalada Fes, oo la aasaasay 859-kii taariikhdii miilaadigu markay ahayd, oo ilaa iminkana shaqaysa, waxaana aasaastay gabadha odhan jiray Faadima binti Maxamed Fihaar. Hay-adda UNESCO ayaa u aqoonsatay jaamacaddan mid ka mid ah dhismayaasha adduunka ugu qadiimisan. Lacagta ay Morocco isticmaasho waxaa la yidhaha Moroccan dinar, oo waxay isticmaashaa diinaarku ay Carabtu u badan tahay. Dalkan Morocco waa dalka qura ee waxaa la yidhi aanay maamulin dowladdii Cismaaniintu ee ka madax bannaanayd berigii ay dowladdii xoogga badnayd ee Islaamka ahayd ee Cismaaniintu ay ka telinaysay adduunka. Morocco waxay leedahay oo ka maqan Sayuuta iyo Malila iyo jasiirado yaryar oo Isbaanishku maamulo oo laakiin ku yaalla xeebaheeda Morocco, waana qayb ka mida dhulkii Morocco ee uu Isbaanishku gumaysan jiray ilaa iyo 1956-kii. Morocco waxay xuduud badda kala leedahay qaaradda Yurub, iyagoo Spain isku jira 15 kilomitir oo keliya, waana dalka ugu dhow masaafo ahaan qaaradda Yurub ee waddamada Afrika ee u dhow amba jaarka la ah qaaradda Yurub iyo waddamada Yurub. Masaafo ahaan marka la eego waa dalka ugu dhow. Sayuuta iyo Malila waa laba magaalo oo dalka Morocco ka tirsan, laakiin Spain ay haysato, waana meelo laga tahriibo iyada oo loo dan leeyahay inay ka mid yihiin amba ay ka tirsan yihiin qaaradda Yurub. Waxaana la sheegaa inay ku taala halkaasi xuduud ka mid ah xuduudaha adduunka ugu khatarsan ee ay dadka Afrikaanka uga gudbaan dhinaca qaaradda Yurub. Waxaana la sheegaa halkaa inay kumanaan qof oo ka mid ah kumanaan qof oo qaaradda Afrika ka yimid inay ku nafwaayaan amba ay dhib kala kulmaan, iyagoo halkaa doonaya inay dalka Spain ka galaan, maadaamuu jasiiradahan amba magaalooyinkan uu si buuxda u maamulo dalka Spain ee ay jaarka yihiin Morocco. Diinta rasmiga iyo tan ugu weyn ee Morocco waa Islaamka. Luuqadda rasmiga ee waa Carabi. Dhaqan Islaam, Carab, Afrikaan iyo taariikhuna intaba waxaa laga helaa dalkan Morocco. Dadka Morocco sidoo kale waxay ku hadlaan lahjad ka mid a lahjadaha adduunka ugu adag ee la yidhaaha Barbar, oo carab oo ah Carabi iyo Faransiis la isku walaaqay, oo badanaa lagaga hadla waddamada Carab Afrikaanka ee ku yaalla waqooyiga Afrika sida Tunuusiya, Liibiya iyo Aljeeriya. Sidoo kalena Faransiiska ayaa meelo ka mida lagaga hadlaa dalkan Morocco. Qaybo kalena dalkan Morocco waxay ku hadashaa Isbaanish. Waxaa wada gumaystay Morocco Isbaanish iyo Faransiis, sidaasi ayayna ugu hadlaan labada luuqadood. Caasimadda Morocco waa magaalada qurux badan ee Rabaad.
Halka magaalada ugu weyn iyo xarunta ganacsiga ay tahay magaalada caanka ee dekadda leh ee Casablanca oo ay ku nool yihiin ilaa 4 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa ku taalla magaalada adduunka ugu dalxiiska badan ilaa sannadkii 2012-kii oo la yidhaaha Al Maraafish. Dalkani shidaal iyo saliid midna lama soo bixin, haddana waa boqortooyo qani ah oo waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu xasiloonnida iyo nabadda badan. Inkastoo dalalka ka agdhoweeya waqooyiga Afrika ay rabshada ka dhaceen, laakiin ma noqon kuwa iyada saamayn ku yeesha. Dhaqaalaheeduna waa kuwa Afrika ugu wanaagsan. Dhowr iyo toban sano ka hor ayay ahayd markii ay dhammaan waddamada Carabta ay ka dhaceen rabshado, iyadoo maamuladii halkaasi isbedeleen, laakiin Morocco ma noqon kuwa saamayn ku yeesha. Marka la eego Tunuusiya oon ka fogayn, Aljeeriya iyadana kuwa aan badnayn ka dhaceen, iyo dalka Liibiya oo ilaa imika qalaalaasay uu berigaa ku dhacay uu ku maqan. Iyadaas Morocco waxay noqotay kuwo ka badbaaday, iyadoo ay u saamaxday dhaqaalaheeda deggan iyo dadkeeda nolosha wanaagsan ku nool. Sidoo kale magaalada Casablanca waxaa ku yaalla suuqa ugu weyn qaaradda Afrika oo la furay sannadkii 2011-kii, waana mararkii uu ka bilaabmay la odhan jiray gugii Carabtu. Dadka reer Morocco waxaa lagu sheegaa dadyooga adduunka kuwa ugu dhiiran ama ugu geesisan. Tusaale, marka ay joogaan dalka Holland ee qaaradda Yurub, waxay aaminsan yihiin inay ka yihiin muwaadiniin amba muwaadiniin reer Holland ah, waayo dalka Holland oo jasiirada u badan aan lahayna dhul badan oo berri ah ayaa qaar ka mid a jasiiradihiisii inta ciid laga raray dalka Morocco waxaa lagu buuxiyey oo lagaga dhigay magaalooyin ku yaalla imika dalkaasi Holland. Markaa sida ayay u aaminsan yihiin ambay u yidhaahdaan, markaan joogno Holland waxa aan nahay muwaadiniin reer Netherland amba reer Holland ah. Meelaha ugu quruxda badan ee haddii aad Morocco booqan doonto iyadana waxaa ka mid ah caasimadda Rabaad oo aad u qurux badan, Maraafish oo aynu soo sheegnay oo ah magaalada dalxiiska, Casablanca oo ah magaalada ugu weyn, iyo xeebaheeda quruxda badan oo iyagana aad ku dalxiisi doonto haddii aad tagto Morocco. Insha Allah muuqaalkeenani intaa ayuu ku egyahay. Si aan u soo badinno muuqaallo noocan oo kalea kanaalkan, haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii kuugu horraysay ee soo gaadho, waxaan ku leenahay mar kale subscribe noo saar. Dhammaantiinna madaxaad noo saarantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.